Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan oo ka soconayo magaalada Laasacaanood. Maraykanka oo kordhiyey cadaadiska Somaliland uu ku saarayo in la joojiyo dagaalka iyo duqaymaha ay ka wadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Aynu ku bilownay, daawadayaal, waxaa weli ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal u dhexeeyo ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee doonayo in ay xoog ku maamulaan beesha degan Laasacaanood ee Dhulbahante. Maalintii 19aad oo xiriir ah ayuuna magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dagaalka xooggan. Hubka culus ayaa laisku adeegsanayaa dagaalka Laasacaanood, sida ay sheegayaan wararka laga helayo dagaal ka bilowday kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka SSC. Hubka culus ayaa laisku adeegsanayaa dagaalka Laasacaanood, sida ay sheegayaan wararka laga helayo gudaha magaalada, kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka SSC halkaasi. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale barbar socotaa madaafiic ay ciidamada Somaliland kusoo garaacayaan xaafadaha magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qaarkood ku habsaday dhismayaal ku yaallo magaalada. Burbur xooggan ayaana gaaray guryo iyo dhismayaal kale. Khasaaraha dagaalka weli lama ogo inta ay la eg tahay, ha yeeshee inta badan waxaa la xaqiijiyey in 150 qof in ka badan ay ku dhinteen dagaaladii Laasacaanood ka dhacay, halka boqolaal qof oo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, sida ay sheegeen garaadada gobollada SSC. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama arrinta ay faraha ka baxday, dhiig badanna uu weli ku daadanayo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, beesha Dhulbahante ayaa xaqiijisay in ciidamo ka tirsanaa kuwa Taliya Cambaashe oo taabacsan maamulka Somaliland ay haatan go'aansadeen inay ka soo goostaan dhanka Taliya Cambaashe oo ay difaacaan beeshooda. Ciidamada soo goostay ayaa sheegay in damiirkooda uu siin waayey inay kasii mid ahaadaan maamulka Somaliland, taasi beddelkeeduna ay go'aan rasmiya ku gaareen inay kasoo goostaan Taliya Cambaashe iyo maamulka Somaliland, ayna difaacdaan dhulkooda iyo ummadooda. Taliya Cambaashe ayaa sidoo kale dhankiisa halis weyn ay soo food saartay kadib markii ciidamadiisii ay u goosteen dhanka SSC oo ay sheegeen in dadkooda ay difaaci doonaan. Beesha ayaa sidoo kale go'aan ka gaartay Taliya Cambaashe, iyadoo beesha ay xaqiijisay in Cambaashe uu la mid yahay Muuse Biixi. Mahad Cambaashe waxa uu la xeer yahay Muuse Biixi, dhiig iyo dhaqantoona waxba la iska weydiin maayo, ayuu yidhi afhayeenka guddiga 33da ee aaya ka talinta SSC, Cabdirasaaq Falaalug. Sidoo kale, Mawliid Aadan oo ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidamadii deegaanka u dhashay ee la shaqayn jirtay maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu difaaci doono dadkiisa oo tuutaha uu xirtay. Annagaa iskale Laasacaanood, annagaana haysanaa, annagaa ku dhalanay, waana ku dhimanaynaa, cidna uga tegi mayno, ayuu yidhi sarkaalkan oo warbaahinta la hadlay.
Laasacaanood annagaa le, annagaa haysanna, annagaa ku dhalannay, waana ku dhimanaynaa, cidnana uga tegi mayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Aadan Qalana weeye. Meeshaan joognaa waxaa weeye magaalada Laasacaanood ahay. Toddobaadkii saddexaad ayaa waxaa ka socda duqayn iyo safmar, waxaa weeyaan xasuuq shacab ah. Xasuuqa shacabku waxaa weeye waxaa lagu bilaabay dad waxaa weeye amni darre ka cabanayey oo amni darradoodii xuquuq dastuuriga ay u lahaayeen inay si nabadgelyaha ugu mudaharaadaan ayaa waxaa weeye lagu laayey. Anigoo ah Mawlid Aadan Qalalan, waxaa ahaa taliyaha saddexaad ee taliyaha ururka saddexaad ee rugta Laasacaanood ee guutada 135aad ee taliska guud. Sidaa darteed ciddaan u shaqaynaya waxay ahayd shacabkan iyo dadkan iyo deegaankan bay ahayd. Dadkii iyo deegaankii aan u shaqaynayna waa la xasuuqay oo genocide baa ka dhacay. Guryahoodii baa la dumiyey, naftoodii baa la dilay, maalkoodii baa waxa weeye barakacay. Boqolaal kun oo ardadii sekatariyada waxa weeye dhammaysta sanadkan ayaa waxay ku barakaceen debadda magaalada oo cawaalaale meelay ku sugan yahin aan lahayn. Shacabka reer Sool waxaan ugu baaqayaa inay naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan oo ku dul dhintaan. Dadka waxa weeye deegaanadooda la marayo Ee Dhulbahante dadka la laynaya ee waxa weye la xasuuqaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya waa walaalihii. Saraakiishii la midka ahayd ee ciidamada qaranka ku jirtay ee Dhulbahante ee waxaa weeye haddana ciidamadii weli u shaqaynayana waxaan ugu baaqayaa, war waxaad ilaashataan ma jirto. Ninkii lacag ilaashanayow, ninkii darajo ilaashanayow, war ma jirto. Waayo sababtu tahay dadkaagii iyo deegaankaagii waa la xasuuqay. Isaaqna waxaan leeyahay, shacabka Isaaq waxaan leeyahay, anigu idinku waxaad tihiin dadaan walaalanahay, dadaan derisnahay, dadaan wiil iyo abtigii nahay, dadaan waxa weeye nahay, waxay tahay dhaliyooto nahay, dad aanu deris nahay, dad waxa weeyaan gobol iyo deegaan iyo dadnimo iyo wax walbo dad yahayba inaga dhexeeyaan. Waxaad inoo dhigtaanunbaa horta xeer inoo ah. Taa intaasaan kaga baxaya. Muuse iyo Nuux Taani iyo ninka wasiirka gaashaandhigga Ciise waxaan leeyahay, waadada Dhulbahante shanta gees ee Soomaaliyeed Dhulbahanta askari buu ka yahay. Horta askar iyo xoog baan ku muquuninayaa, waxba nagaga qaadi maysid. Wallaahi baadan waxba nagaga qaadin, bilaahi baadan waxba nagaga qaadin, otollaahi baadan waxba nagaga qaadin. Anaa kugu dhaaranaya Muuse. Wixii aad inoo goysaana inoo ballana. Ciidankaagii inaad qaaddo oo geyso Oog waa diidday, oo aynu si nabadgelyaha ku kala badbaadno taa waa diidday. Markaad diidday waxaa weeyaan wixii aad inoo xeertay un baad naga helaysaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye, qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye isimada la leeyahay waa soo socdaano, nabadgelyaan idinku baaqanaayo, wadahadal baanu doonaynaa. Wadahadalka aanu doonaynaa Oogta aad fadhidaan annagu kama rabno. Laascaanood annagaa le, annagaa haysanna, annagaa ku dhalannay, waana ku dhimanaynaa, cidnana uga tegi mayno, Oogna kuugu iman mayno. Haddaad Oog wax ku soo faa'iidaynayso, wiilka aad Laasacaanood u soo dirtay Oog ugu yeedh, taasaynu ku kala badbaadaynaa. Intaasaan idinkana leeyahay.
Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxa ay sii kordhisay cadaadiska Somaliland ay ku saarayso in la joojiyo dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa Somaliland waxay ku adkeynaysaa in ay ka dhabayso xabad joojintii ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaasina xiisadda taagan xal laga gaaro, miiska wadahadalkana laisugu yimaado. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan horey loo sii shaacinin ku tegey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay Muuse Biixi. Danjire Tim ayaa waxaa madaxweyne Muuse Biixi uu kala hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laasacaanood, taasi oo gashay toddobaadkii saddexaad. Madaxweynaha Somaliland ayaa danjiraha warbixin ka siiyey xaaladda magaalada Laasacaanood, waxaana labada dhinacba ay isla qaateen in gargaarka bini'aadantinimada aan la carqaladaynin. Waxaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka wada hadalnay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qalalaasaha Laasacaanood. Maraykanka waxa uu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruud ah iyo gargaar bini'aadantinimo oo aan la carqaladaynin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Somaliland oo iyaduna qoraal ka soo saartay kulanka Muuse Biixi iyo Ambasador Tim ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ku dhammaaday is-afgarad buuxo. Kulankan ayaa waxaa Muuse Biixi ku wehlinayay wasiirada arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisadda dagaal ee Laasacaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ay ku saareen dagaalka Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu erge dhaqameed u dirayo gobolka Sool si ay ula soo fadhiistaan isimada ku sugan Laasacaanood ee beesha Dhulbahante, walow arrintaasi ay ku gacan sayreen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo samaysay wadahadal iyo waanwaan laga gelayo xiisadda taagan. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.